Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa bogga Suldaanka. Qaybtan qodobo ka kooban oo muhiima ayaan ku eegaynaa. Maxay tahay sirta dowladda Imaaraadku ay ka hesho dowladda Soomaaliya? Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya caruurtii Maxamed Mubaarak ayuu ku dheelsiinayaa dalka Imaaraadka Carabta, inagoo ogsoon geesiyaasha qaranka Soomaalida u shahiiday caruurtii ay ka tageen iyo sidoo kale mudnaantii ay lahayn in la siin guud ahaanba. Dowladda Soomaaliya tacsidii sideedaad ayay u dirtay dowladda Imaaraadka. Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan ee u baahan in laga jawaabo. Sababtu maxay tahay? Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadku ma saaxiibo siyaasadeed ayay ahaayeen mase saaxiibo shaqsi oo hoggaankooda ayaa saaxiibo ah? Waa su-aasha la isweydiinayo. Warbixin ayaan ka hayaa oo waan bidhaaminaya. Waxaan sidoo kale eegayaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waddanka Turkigu ku raaxaysanaya. Weliba warar ayaa sheegaya timo beeris inuu u joogo Turkiga, iyadoo la ogsoon yahay xaalka Soomaaliya sida uu yahay iyo sidoo kale sida arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo dooda duulaanka Itoobiyaba ay miiska u saaran yihiin iyo wax ka beddelka dastuurka. Xukuumaddii mahowlgab ayay noqotay. Ma jirtaa maanta xukuumad shaqaynaysa? Waa warbixinta labaad ee aan eegi doono. Madaxweyne Xasan ma wuxuu rabaa awoodda dalka inuu ku soo koobo beeshiisa oo kaliya? Sidoo kale muuqaalkan ayaan ku bidhaaminaya. Qodobka afaraad ee aan eegi doono, Midowga Afrika waxa uu dhulka la jaray musharaxiintii u taagnaa inay ka qabtaan xilalka waaweyn, iyadoo Soomaaliya oo kaliya loo oggolaaday kursiga golaha ammaanka inay u tartanto oo Midowga Afrika ay gudbiyaan liiskii Soomaaliya ay soo gudbisay. Qodobadan ayaan ku eegayaa. Gaarsiiya. Imaaraadku maxay tahay sirta uu ka hayo Soomaaliya? Waa su-aasha la isweydiinayo, innagoo ogsoon muddadii labadii sane lasoo dhaafay dagaalkii dalka uu galay iyo sidoo kale geesiyaashii ku shahiiday. Saraakiisha dalka ku dhintay ma Imaaraadkoo kaliyay ahaayeen mise waddamo kala duwan ayay saraakiil uga dhinteen? Ma aragteen dowladda Soomaaliya oo baroordiiq u samaynaysa dalka Turkiga oo Turkiga ku sugan oo carruurta saraakiisha Turkiga booqanaysa? Ma aragteen dowladda Soomaaliya oo saraakiisha Maraykanka Washington ku booqanaysa carruurtooda? Ma aragteen dowladda Soomaaliya oo saraakiisha dalalka ka jooga, ciidanka ka jooga Soomaaliya ee lagu dilay aba ku shahiiday aba ku dhintay tacsi sideed mar u diraysa? Ma aragteen? Maya. Su-aashu marka waxay tahay, waddan waddan ka muhiimsan miyaa jira? Haa, waa jiraa, laakiin ma jiro waddan sargaalkiisa uu ka muhiimsan yahay sargaalka kale. Waxaan sidaas u leeyahay, dowladda Soomaaliya markii la dilay Maxamed Mubaarak iyo askartii la socotay Imaaraadka, sideed mar ayay dirtay tacsi oo isugu jira kuwa foolka foola, kuwa qoraala, kuwa hadala iyo sidoo kale kuwa booqashooyin lagu tegay dalka Imaaraadka. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, afar mar ayuu tacsi diray isagoo Soomaaliya matalaya. Madaxweynuhu saddex mar ayuu tacsi diray, saddex luqadood ku qoran. Ra-iisul wasaaruhu waa diray, guddoomiyaha baarlamaanku waa diray. Waxaa marka dadku isweydiinayaan, war Imaaraadku muhiimadda Soomaaliya uu u leeyahay intaasi dhan oo qarsoonay maxay tahay? Saad la socotaan, Imaaraadku dowladdu hadda waxay ku doodaysay inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha badda oo Itoobiya uu la safan yahay, inuu mardadabaynayo dowladda Soomaaliya oo mugdi uu gelinayo go'aankii laga rabay garab istaag inuu u muujiyo, sida Soomaaliyaduba ay ugu heelan tahay ama dowladda Soomaaliyeedba ay ugu heelan tahay. Waxaan hadda arkayaa muuqaal kooban oo la soo dhigay barta Twitterka oo wasiir Jaamac uu soo dhigay isagoo la socda 10 carruura oo ay dhaleen saraakiishii lagu dilay Muqdisho ee Imaaraadka. Hadda waa 10 carruur iyo xaasaskoodii iyagoo ay la socdaan oo ay garab ordayaan oo goob dalxiis inta la geela la ciyaarsiinayo. Hadda waa wasiirkii difaaca Soomaaliya ninka sidaas ku shaqaynaya. Isweydii marka, ninkaas wasiirka gaashaandhigga ugu magacaaban Soomaaliya ma waxuu ka shaqaynayaa qancin carruur mise wuxuu ka shaqaynayaa qancinta saraakiisha Soomaaliya ka shahiiday iyo geesiyaasha u dhinta qarankan oo la ogsoonyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, iyagoo furunta jooga oo cadowga isku dhigaya inay u shahiideen? Muhiimadda intaas la eg ee qarsoon maxay tahay ee Imaaraadku uu leeyahay Soomaaliya? Waa su-aasha kale la isweydiinayo. Haddaba Madaxweyne Xasan.
Ma awood qarsoon ayuu Imaaraadka ku haystaa? Ma dhaqaale qarsoon ayuu ku haystaa? Mase siyaasad qarsoon? Inagoo ogsoon gaboodfalka Dubay ay ka geysanaysa waddankeenna, inagoo ogsoon tallaabooyinka ay qaadayso ee dhabarjebinta ku ah, oo ah inay cadowga Soomaaliya la safayin maanta oo bilaayiin dollar ay ku maalgelinayaan inay biyaha Soomaaliya ku boobaan. Dadka Soomaaliyeed ma wax ka qarsoon ayaa jira oo la qarinayo? Waa su-aasha koowaad. Taniyo markii lala dagaalamaya cadowga argagixisada Soomaaliya, boqolaal wiil oo geesiyaal ayaa ka shahiiday, nabadoonno ayaa shahiiday, mas-uuliyiin dowladeed oo kale ayaa shahiiday. Ma aragteen carruurtooda oo la booqanayo oo dowladdu ay u laabqaboojinayso oo abaalmarin la siinayo? Haddii marka wasiirkii difaaca Soomaaliya haweenkii ay ka dhinteen askarta Imaaraadka uu bilada ku guddoonsiinayo waddankooda, Soomaalidu ma waxay u aqoonsan tahay geesiyaal ajaaniibta Soomaaliya ka howlgala? Saraakiil Maraykana ku dhinta Soomaaliya, kuwa Turkiyaha ku dhintay, kuwa Afrikaanaha ku dhintay, kuwa kaloo Carabaha ku dhintay. Muhiimad intaas leeg oo la siinayo ma aragteen? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waxaan dadku ay isweydiinayaan, war abaalka Imaaraadka uu u galay Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay gudaysaa muxuu yahay? Abaalka Imaaraadku Soomaaliya u galay ee dowladda Soomaaliya ay gudaysaa muxuu yahay? Qodobkan halkaana uga gudbaya. Xukuumadda Soomaaliya ma magac u yaal ayay ku soo ururtay, mise ra-iisul wasaarihii dalka muddo bil ku dhow, 15 maalmood, maalmo ka badan ayuu joogaa Turkiga? Dadka qaar waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu xaraga ayuu u joogaa Turkiga oo tima beeris, tinta ayaa loogu beerayaa Ankara. Inagoo ogsoon waxaa Soomaaliya ka dhacaya, inagoo ogsoon duulaanka ku socda Soomaaliya, inagoo ogsoon dagaalkii argagixisada meel in layska dhigay, Xasan Sheekh inagoo ogsoon timaha ku baxay iyo sida uu u yaalla maanta midabkiisu, Xamse xaraga jeclaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Muddo 20 maalmood ku dhow in ra-iisul wasaarihi isagoo shaqo qaranka aan uga maqnayn, dalxiis iyo damaashaad uu u joogo waddanka Turkigasa, magac noocee ayay xukuumadda u yeelaysaa arrintan? Mansab noocee ayuuse Xamse ku matalaya dadkiisa? Waa dooda miiska saar. Inagoo ogsoon wasiirka arrimaha dibadda inuu maqan yahay, wasiirkii amniga inuu maqan yahay, ra-iisul wasaaruhu dalku meesha masambal ahaan ayaa loo keeno u joogaa mise dadow matalaa iyo xukuumad? Muxuu ka galaa dooda dastuurka? Muxuu ka galaa damaca Etoobiya? Muxuu ka galaa duulaanka argagixisada? Waa dooda dadka Soomaaliyeed maanta ay u baahan in looga jawaabo. Haddii marka la yidhahdo war ra-iisul wasaarihiinnii idin matalayay ee dalkan xukuumadda hogaaminayay tinta ayuu loogu beeraya waddanka Turkiga, 2 bilood oo fasaxa ayuu qaatay, see dadka looga dhaadhici karaa xukuumad ayaa jirto u dhisan Soomaaliya? Qodobkeenna kale ee aan muuqaalkan ku eegayno, madaxweynuhu dalku ma wuxuu rabaa in awoodda uu ku wareejiyo beeshiisa? Beeshiisa waxaan ula jeedaa beesha Hawiye. Ma wuxuu doonayaa in awoodda dalka uu ku wareejiyo? Waa su-aasha taagan ee la isweydiinayo. Waxaan saas u leeyahay, madaxweynuhu asaa dalka ra-iisul wasaare ka ah, isagaa wasiir arrimo dibadeed ka ah, isagaa madaxweyne ka ah. Intaas u dhaafi maayo. Golaha wasiirada xukum waa golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika waxay si buuxda isugu raaceen in Soomaaliya ay noqoto dalka kaliya ee ka socda Bariga Afrika ee u sharaxan mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Kursigan oo ka mid a kuwa joogtada aan ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hadday Soomaaliya qabato waxay hay doontaa 2025-ka ilaa 2026-ka, waa muddo hal sana. Haddaba Soomaaliya ayaa kursigan u tartami doonto kaliya bartamaha sanadka soo sanadkan gabagabadiis inta lagu guda jiro 2024, waana kalfadhiga 78aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay sheegtay in ay diyaar u tahay Soomaaliya inay hogaamiso ajandaha Afrika. Waxay sidoo kale ka turjumaysaa tallaabada kalsoonida Afrika ee Soomaaliya iyo sida Soomaaliya ay diyaarka ugu tahay inay qaadato door muhiima oo ah mid caalamiya. Soomaaliya ayaa muddo ku siman 50 sano ugu dambaysa inay qayb ka noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo haddii Soomaaliya ay ku guulaysato dalabkeeda mar kale helaysa fursad saameyn xooggan ay ku yeelan karto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan Wasiirkii hore arrimaha dibadda, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah, ayaa ah qofka markaasi dowladda Soomaaliya ay gudbisay inay ka shaqayso aba inay qabato kursigan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahin doonaa, insha Allah.